Walaalayaalow, fiidiyogan isku share gareeya. Hooyooyinka qurbaha ku nool, please isku share gareeya. Adigan istaag, fiidiyoga dhameyso. Codkaygan igu qaata. Hargabna way ahaaya, indhaha aaday xodhay, aniga dhan waa bararsane, anoo walba xabeeb lahaa, cod waaweyn. Anyway, gabadhan Saare la dhahayo waxaa laga yaabaa inay qalliin gasho. Waxay ka baqaysaa hadday qalliin gasho in qolada ilmaha ay dhahaan, haddii qof u hayo weyse cunuugta yarta ah, inay dhahaan kee anaga haynaynay. Mana fiicno inay saas ay dhacdo. Sidoo kale, sidaa u fahmay, badrooya leedahay kiisaa ku furan miya idhowna, qolada ilmaha ku fara jirta miya idhowna, wax noocaas ah ima aqaan. Meesha oo hooyooyinka ilmaha miya ku jirtaa ma garanayo. Leeyahay naagta cadaanka badrooyada eh waxay ka baqaysaa hadday qof u hayo ay weyso inay dhahdo qolada ilmaha u geenaynaa, ayagaa haynayo. Awalan waxaa leeyahay anigaa ku haynayo, ku imaanayo inanta yarta 3da bilood aad ku jirto qalliinka. Haddii aad weyso qof ku haayo, luuqa iisoo gal, ku dheh walaashay ustira joogta ay imaanayso intaa qalliin ku jira 3da birne, ayadaa cunugta ii heynayso, ku dheh. Haddaa ku qanacsan tahay inta cadaanka loo geyn lahaa oo ayaga ay heli lahaayeen, anaa ku imaanayo kuna haynayo insha Allah. Taas markaa kasoo tago, abaayadan qolka ay saarneed, gabdho badana waxay dhahayeen waxaa ku tiraahdo naagta badarooyada eh kulama shaq, yani ma kuu bahani, waa isku filanahay, idhaaf ku dheh bararaq. No, wax fudud ma ahan. Gabadha naagta marka loo soo dirayay fatraagay soo saxiixday. Wax fahma Soomaali Maxamed, waxay soo saxiixday fatraag inay gabadhan badarooyo u noqonayso, gabadhan lacagay ku qaadanaysa, waa shaqadeeda ay caawiso ama baaritaan ama wuxuu doona adana. Qofka cadaan kula shaqeynayo ama dowladda ay kuusoo dirto waa qof lacag qaadanayo oo fatraag soo saxiixay. Hadal adiga aad tira dartiis qofkaas fatraagiis looma kansali karo. Horta waa inaad sharciga fahantaan, gabdho. Haddii aad tiraahdo qofkan kula shaqeynayo ilama shaqeynayo, waa isku filanahay, bararaq, meesha Soomaali ma ahan. Dadka sharcigooda ayagaa degsadeen, ayagaa iskale fahmaya. Intaa adiga timaado hadal aad tiraahdo qofkaas laguma kansali karo. Qofkaasi sabab la-aan laguguma soo dirin, sabab baa lagugu soo diray oo kuula shaqeynayaa. Sababta iyo shaqadiisa waa inuu gutaa. Go-aanka go-aan qofkaas lagu soo diray gaari ma ahan go-aan dad ka waaweyn ay gaareen waay. Waa la kala sarreeyaa, ninba ninbaa ka weynaa lahay, cunugna aabiis meeno. Marka joojiya waxaa rabtiin inaad samaysiin ama ku fikirtiin. Markaad oola tagto aad tiraahdo waa isku filanahay, cid mubaani, dhibaa kaaga imaan karo. Waxaa lagu malayn karaa inaad wax qarinaysid, waxaa lagu malayn karaa qof sharciga kasoo horjeeda inaad tahay, waxaa lagugu duugi karaa kiis kale aadan lahayn ama dembi kale aan lahayn baa laga yaabaa inay qofkaas irsiqiisa hor istaagaysa ay kugu duugto, intay kugu xanaaqdo. Wax kastaa dhici kara. Qofka laguu soo diro kuma cunayo dee, kumana dilayo dee, dembina maa sameynin. Soo saaroy, ha maqli walaale macaani waxa dhib ku keenayo. Intaad dhegaysato ha ku fikir inaad samayso. Ilma yar oo 6 bilood jira haysata, ogaa waxaa laga yaaba wadanka inaad ku cusub tahay. Qofkii laguu soo diro ajaanibka kula shaqeeya badaradaada ah, la shaqeey ilaa ay qofkaasi aad kala baxdaan. La shaqeey, wax dhibo kaaga imaanaya ma lahan. Imisaa lasoo shaqeynay oo na soo maray, wax dhiboo nooga imaadana ma lahan. Dadkaa shaqadooda ay gudanayaan, waxay rabtaa ha ahaato waxaas oo lagula joogo, laakiin waxay doontaba la shaqeey si sharciyeysa. Waxaa doonto adigana ma sameyn kartid, ma dhihi kartid waa isku filanahay iska bax. Ma aha qofaa burin kartid adiga. Qofkan dowladda u shaqeeyo, adiga kuma shaqeeyo. Taas ogaa. Qofka laguu soo diro dowladdaa soo dirsatay oo lacag siisato, asaga iga tag inta dhacda kaagama tegayo, bilxakis dhiba kaaga imaan karo. Una share gareeya Saaro. Haddaad weysid qof kuu dhow oo inanta yarta ah 3da bilood aad ku jirto qalliinka, qof ilmaha ku haya haddaa weysid oo kuu dhow, abaayo, anigaa kuu imanayo. Intii gabadhaas dad ajaanib loo geyn lahaa anigaa ku haynayo. Markaas soo noqotana farta kaa saarayo. Falilahi alxamdu. Haddaad ku qanacsantahay, haddaad qof weysidne isoo wac, luuqa isoo gal. Haddaad qof heshidna alxamdulilah, haddaa weysidna luuqa isoo gal, anaa ku imaanayo.